Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland kula kulmay wasiirka maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey warfidiyaanka xildhibaan Timajira oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa kulan maanta kulan shaqeeda isugu yimid guddiga sare ee qaranka caymiska qaranka iyo guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ka howlgelayay yani dhammaystirkii xeerkii shirkadaha caymiska islaamiga ee Somaliland. Labada guddi oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha guddiga oo Sheekh Nuura iyo guddoomiyaha guddiga caymiska qaranka oo wasiir Sacad Cali Shire ah ayaa maanta kolleyba shirkan shir ballaadhan halka isugu yimid. Qodobada ugu badan in laga wada hadlay waxayn caymiska iyo hanaanka loo hana qaadayo, qaabka caymiseed iyo xeerkeenna iyo sida uu noqonayo Somaliland iyo sida uu uga shaqaynayo xalaalnimadiisa marka loo eego diinta iyo dastuurka iyo shuruucda kale qaanuuniga ee dalkan iyo bulshada iyo qaranka lagu dhuqa ay leedahay. Marka kolleyba hawshaasi waxay noqotay mid si wacan laysula meel dhigay. Kolley shirkan iyo qaar kale oo ka midana waa la isugu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin labada guddiba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda, mid qaran iyo mid madax bannaanba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kolley ku soo dhoweyn doonaa wasiirka isaguna labadii kelmadood oran doona, wakhtiguna aad buu kolley inoogu
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Maanta oo Sabtiya oo bishu tahay Juun 18, waxaa halkan noogu marti qaaday oo noogu yeedhay guddida goluhu u xilsaaray inay ka soo baarandegaan kana soo tala bixiyaan arrinka caymiska. Xog waraysi baanu guddida la yeelannay iyo waraysweydaarsi. Si fiican buu shirkaasu noogu dhacay. Waxaanan rajaynaynaa inuu goluhu ka gudan doono isagoo isu dhan sharciyadda, maxaan idhahdaa, caymiska, insha Allah biidnillahi kariim, oo si ay noogu xalaali doonto. Waa mahadsantiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.